Tartanka kubadda cagta ee wadamada aan weli aqoonsiga buuxa ka helin caalamka intiisa kale ee CONIFA ayaa sanadka soo socda ee 2020-ka lagu qaban doonaa dalka Somaliland. Ciyaarahan oo ay sanad hore ka qayb gashay Somaliland islamarkaana ay meel fiican ka gaadhay ayaa codayn loo qaaday dalka martigelin doona waxaa ku guulaystay Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Siciid, oo u waramay telefishinka Saba, ayaa faahfaahin ka bixiyey tartanka iyo sida ay Somaliland sanadka dambe u martigelinayso.
Horta muddo waxaanu ka shaqeynay in maxay ahayd tartankaasi wadamadan la aqoonsan in Somaliland ay qayb ka tahay. Horena ay maxay ahayd mar hore ay maxay ahayd ciyaarta uga qayb qaadatay Somaliland, in maxay ahayd mar dalkeena la keeno. Aad baan maxay ahayd hawsha aanu u galnay, magarasa olole ugu galnay. Dad badan oo maxay ahayd reer Somaliland oo Yurub inta badan jooga oo dadka maxay ahayd qurbaha jooga ee nagala shaqeeya hawsha, in maxay ahayd ururo dhalinyaro oo aad ugu mahadnaqayo in maxay ahayd tartankaas Somaliland ka qabsoomo. Nasiib wanaag waxaa la qabtay markaa cod baa loo qaaday tartanka in Somaliland lagu qabto 2020-ka, 2020. 120 iyo dhowr iyo labaatan, 24 dal ayaa u codeeyey Somaliland in lagu qabto, oo maxay ahayd codkiina siiyey, haadna siiyey. 80 maxay ahayd dal ayaa kasoo horjeestay, laakiin majority waan helnay. Maasha Allah, waan ku guuleysanay in Somaliland ay noqoto dalka maxay ahayd lagu qabanayo 2020-ka ciyaaraha wadamada la aqoonsan. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada reer Somaliland ee aada uga shaqeeya arrintaas, ee isxilqaamay, ee reer UK ee hawshaa kasoo ka mina dhaliyey. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanan rajeynaa inaan guul naga soo gaadho oo aan ku guuleysano.
Mar uu ka jawaabaya haddiiba ay tartankaasi Somaliland martigelinayso sida ay ugu diyaar garoobeen, waxa uu ku jawaabay.
Horta tan maxay ahayd naadiyada haddaan kaga warramo, tan maxay ahayd wadamadan la aqoonsan, horta waxaa imanaya khubra imanaysa, khubray soo dirayaan nima khubra waxaa lasoo dirayaa oo maxay ahayd qiimeeya garoomadeenna. Waxaa loo baahanyay ugu yaraan sida noo warkaan ku hayno saddex garoon baa loo baahanyay oo maxay ahayd standardkoodu fiican yahay. Marka garoomadan imarkaan gacanta ku hayna kamida kuwaan ugu talagalnay in maxay ahayd lagu ciyaaro oo dee imarka heer caalami loo sameynayo loo wado. Marka waa kamid garoomada marka gacanta lagu haya, ka Berbera kamida, ka Burco kamida, kan Boorama kamida. Garoomadaas oo standardkoodu fiican yahay, haba yaraadaan ha koobnaadaan be, ayaan ugu talagalnay in maxay ahayd lagu ciyaaro ciyaaraha wadamada aan la aqoonsan. Isla markaa diyaargarowgoodu imika waan ku jirnaa. Waxaana imanaysa khuburo ka socota maxay ahayd heer caalamiya oo eegeysa garoomada oo talo naga siinaysa sida wax loogu qabanayo. Waxaa kamid ah waxyaabaha maxay ahayd soo jiitay ee magaranaysa ay loo baahnaa macnihi hodheeladoo kale, hodheelo standard waddankeenu leeyahay. Waa waxyaabaha loo baahanya kamid tahay lagu weydiinayo marka loo doonayo markaas aad qabato ciyaaro. Hoteelada dalka ay qeyb ka qaadanayaan. Hoteelada dalkeenuna waa kuwa standardkoodu fiican yahay. Hodheelo ay degaanna waanu haynaa oo maxay ahayd qurux badan oo standardkii caalamiga ahaa waddankeenu uu leeyahay. Garoomadiina maasha Allah, maanta garoomadii roog baa noo wada yaala oo dee roogii caalamka lagu ciyaaraya noo yaala, amnigeena inuu fiican yahay. Marka wax naga dhiban ma jiro. Waxaanu marka sugaynaa un qolada khubrada ah ee imanaysa ee magaranaysaa markaa ay naga eegeysaa ama tala naga siinaysaa qaabka maxay dee caalamiga ee dee maxay garanaysaa intaasoo naga maqan mugti inaga inta badan oo u baahanay inay wixii talaa ee garoomada looga baahan yahay maxay lagu kordhinayo aan ku sugayno khubradaas.
Cabdikariin Xuseen Siciid ayaa geesta kala caddeeyey in sidoo kale orodyahano ka soo jeeda Somaliland ay dalka Jabuuti kaga qayb galayaan orod heer caalami ah.
Tartan caalami oo ka dhici doona maxay ahayd dalka Jabuuti ee jaarkanay, tartankaas oo ah orodka 1500 iyo 800 oo ay ka qayb qaadanayaan wadamada bariga iyo bartamaha Africa. Annaga Soomaali ahaan waana lagu casuumay inaanu ka qayb qaadano. Labadaa maxay ahayd laba orodyahan baa markaa aanu u diraynaa oo midna 800 kilomitir ka qayb qaadanay, midna maxay ahayd 1300. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu kasoo guuleysano tartankaana. Hadda waan diyaarnay labadii inan maxay ahayd tartankaa ka qayb qaadan lahaa.
Gunaanadkiina waa kan isagoo ka hadlaya halka ay ku dambeeyeen ciyaarihii gobolada Somaliland iyo qorshayaal cusub oo ay soo wadaan.
Wallaahi niyo hawsha ciyaaraha goboladu waxa weeye waxay noqotay ciyaaraha goboladu standardkoodii wuxuu noqday iminka qaabkan ay u yaalaan ciyaaraha goboladu in aanu maxay ahayd ka tashano golaha wasiirada, oo golaha wasiirada ayaa maxay ahayd loo gudbinaynaa.
Waqtiga la qabanayo iyo maxay ahaydey iyo sida loo qabanayo iyo halka lagu qabanayo, kolley wasaarad ahaan talaanu dib isku noqonaynaa. Sanadka waa noo qorshaysantay in la qabto ciyaari gobollada oo dib ba u dhaceen sanadkii hore ay dhiinkii lama qaban. Markaa sanadkan la qabto ciyaari gobollada way nagu jirtaa annaga qorshaha, miisaaniyadana waa nagu darnay in la qabto ciyaari gobollada, laakiinse taladeedii kolley waxaanu dib baan isku noqonaynaa waqtiga la qabanayo iyo ay munaasib ku tahay. Waddankeena doorashooyin ayaa kolley la gelaya, magaranaysaa, diyaarashooyin waxba isku beegbeegmaya. Marka in la kala duwo oo waqti munaasib ku ah ayaanu rajeynaa la qabto, annagoo kala kaashana golaha wasiirada in aynu u gudbino.
Najxadan Cunaye, Saab TV, Hargeysa.